Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Sunny Deol. Ugu dambeyntii filim kale ayuu ku dhawaaqay ama oo duubistiisa ay bilaabataba. Dhawaaqisma hadda ka horaa lagu dhawaaqay. Sidaan wada ognahay, Love ninka lagu magacaabayo, filimka lagu magacaabayo 1947 Lahore waa diyaar, Ikkis waa diyaar, waxaa kaloo diyaar ah Sorry, waxaa kaloo diyaar ah, ii sheega filimka kale waa ilaabay, Gabgabaru waa diyaar oo 8-da May ayaa la daawanaa. Intaas asagoo filim isku haysta, saaxiibayaal, ayuu haddana wuxuu duubistiisa bilaabay shalay filim aanu magaciisa weli la shaacinin, laakiin uu soo saarayaal ay ka yihiin Farxaan Akhtar oo shirkadiisa Excel Entertainment iyo Nitesh Tiwari ay isla leeyihiin, sidoo kale Ritesh Tiwari aan dhehe, iyo sidoo kale AR Murugadoss Gabow oo filimkan asagana soo saare ka ee, saaxiibayaal. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Sunny Deol line upkiisa inuu caadi uusan ahayn, saaxiibayaal, jaamkiisana oo aad u badan yahay. Hadeertaana wuxuu diyaar u yahay sanadka 2027-da iyo sanadka 2026-da tiyaatarada qof walboo soo fuulo inuu kula dagaalamo, uu clashna oo la galo ayuu diyaar u yahay, saaxiibayaal. Tani waxay caddeyn u tahay marka Sunny Deol gebi ahaanba inuu haddaba uu dhashaba, hadda 70 jir asagoo ah ayuuba dhashaba, macnaha oo xudunta laga qaaday. Taasayba diyaar u tahay. Waxaa u malaysaa fanka inuu hadda ku cusub yahay. Filmada sidoo u qaadanaya markaa aragtid, fanka inuu hadda ku cusub yahay ayaaba u maleysaa ninka lagu magacaabayo Sunny Deol, saaxiibayaal. Taasina waxay ka dhigan tahay awoodiisa soo laabatay Gadar after Border 2. Hadeertaa 2027-da markii la gaaray yaa u ballansan? Gadar 3 aa u ballansan adiga. Haddana 2028 Border 3. War ninkaaniyo waxawaaye ninkaa banaankiisa ku dhaca, saaxiibayaal, oo cid hor istaagi karto haba yaraataahe maba lahanba. Hadda marka duubista ayuu filimkan ku bilaabay ee soo saaraha ay ka yihiin Farxaan Akhtar iyo AR Murugadoss Gaabo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a haddaan idinla soo wadaagi karo, 24 saac ka hor Tiger Shroff markuu dhalashadiisa uu ku dhawaaqay, saaxiibayaal, waxaa lagu dhawaaqay filimo fara badan ayaa jira, laakiin filimada lama shaacinin. Laakiin shirkadda lagu magacaabo People Media Factory sawirka Tiger Shroff ayay soo qaadatay. Taasna waxay caddeyn u tahay in People Media Factory dhowaan ay la shaqey doonto ninka lagu magacaabayo Tiger Shroff, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo jira filim oo asagana dhanka shabaka, dhanka digitalka laga daawan doono, saaxiibayaal. Filimka jilaayaal fara badan ayaa kula jiro. Waxaa kula jiro, horey waxaa filimkan u haystay Janhvi Kapoor iyo Saif Cali Khan. Waxaa lagu soo daray Agastya Nanda, wiilka lagu magacaabo maalin dhexdaas filim oo wadani wadaniya keenayo oo Amitabh Bachchan awow u yahay, iyo Janhvi Kapoor ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Filimkana waa filim dhanka digitalka laga daawanayo, ma aha tiyaatarka, waa digital street, saaxiibayaal. Karan Johar shirkadiisa qeybtiisa digitalka ayaa soo saaray ka saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed Tiger Shroff marka waxaa hadda qorshaha ugu jiraa People Media Factory mar dhow ayay ku dhawaaqi doontaa. Sawirka intay soo qaadatay pageka Twitter X soo saaratay, "Dhalasho wacan" ayay dhahday Tiger Shroff. Sidoo kale goordhowna waa aan wada shaqayn doonaa, ciwaan ayaa nooga imaan doono dhankaas iyo People Media Factory. Marka halkaas xog ayaa ka imaan doonta, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Golmaal 5. Asagana warbixin ayaa ka jira. Filimkan Kareena Kapoor ayaa laga labalabeynaa, saaxiibayaal, in ay qayb ka noqoto. Xoogaay mugdi mugdi ayaa ku jira. Kareena Kapoor hore waxaan kugu sheegay inay qayb ka tahay, laakiin hadda wararka soo baxa waxay sheegeen atrishada rogcadaaga ah dhankaas iyo koonfurta kasoo jeedo, ahna Vidya Balan ina adeerteed Priyamani, gabadhii Jawan xataa qaybta ka qaadatay oo dhimanaysa, atrishada dhimanaysay, ayaa filimkan qayb ka noqon doonta ayaa la leeyahay. Wararku marka way iskhilaafsan yihiin. Waxaa la leeyahay Kareena Kapoor ayaa ka baxday, Priyamani ayaa kusoo birtay. Mararka qaar waxaa soo baxay Priyamani iyo Kareena Kapoor labadood in ay ku wada jiraan. Sidaan wada ognahay, Akshay Kumarna filimkan qayb ayuu ka yahay. Marka mararka qaar waa warar iskhilaafsan, waa war rasmi amaha, saaxiibayaal. Duubista filimkan waa ay socotaa, Priyamanina qayb ayay kasoo noqotay. Qaar waxay leeyihin Kareena Kapoor ayaa ka baxday, qaarna waxay leeyihin labadooda ayaa filimka ku jiro, inkastoo hadda aana la cadey karin, saaxiibayaal, laakiin wixii kasoo kordho waan idinla soo socsii doonaa. Sidoo kale rugcadaaga caanka ah dhanka Bigg Bosska ku takhasusa, saaxiibayaal, ee Kapil, ninka lagu magacaabayo ee ii sheega Kapil Sharma, ninkaas, saaxiibayaal, oo dhanka telefishinada Bigg Bosska ka daadihiyo ayaa hadeertan, saaxiibayaal, ugu dambeyn wuxuu la shaqeyn doonaa, weliba si lama filaan ah ayay kusoo baxday, Raveena Tandon ayaa la shaqeyn doonaa ninka lagu magacaabo Kapil Sharma, saaxiibayaal. Filimkiisa ugu dambeeyay Kisko Kisko Pyaar 2 tiyaatarada laba mar inta lagu celiyey ayuu labadii mar ka burburay, laakiin filimka sheekadiisa waa ay fiicnaad, four star wuu ahay, laakiinse duufaantii Dhurundhaar ayuu soo dhex galay, tiyaatarada loo waayay, sidaas ayuuna ku noqday filim Burbura, saaxiibayaal. Hadda marka Raveena Tandon ayuu la shaqeyn doonaa. Filimkan waa filim dhanka dijitaalka la saari doono. Sidoo kale filimkana goordhow ayaa ciwaan loo sameyn doonaa ayaa la leeyahay. Dhanka Netflix ayaana la saari doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Ciwaanadeena kale waxaa kamid a ninka lagu magacaabayo Karan Johar. Sorry, Karan Johar maahane, waa Ram Charan, saaxiibayaal. Filimkiis lagu magacaabayo Peddi wuxuu soo gabagabeeyey dubbingka ayuu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Filimkan actorkan jadwaladii loogu talagalay filimka Peddi gebi ahaanba waa soo afjaray. Jadwalo yaryar ayaa ka dhiman, laakiin asaga ma quseeyaan ayaa la leeyahay. Asaga wuxuu bilaabay islamarkiiba duubista dhanka codeynta, aan dhehe codeynta dubbingka. Markii filimada la duubo oo kaamirada la hortago, waxaa lagu sameeyaa faafreeb, editing iyo adigo tafaftiray, waxyaaba noocaas ayaa lagu markii lagu sameeyo kadib ayaa dubbing loo sameeyaa, saaxiibayaal. Marka hadda dubbingkii ninka odagaa Ram Charan waa uu soo gabagabeeyey dhanka codeynta oo asaga xaggiisa ku saabsaneed. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan filimkan intiisa badan waa lasoo gabagabeeyey, keliya waxaa dhiman in lagu dhawaaqo filimkan. Gebi ahaanba in lasoo gabagabeeyey in lagu dhawaaqo ayaa dhiman ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Haddii lagu dhawaaqana filimkan waddo cad ayuu heli doonaa ama waqti fiican oo filimkan tiyaatarada lagu saaro ayuu heli doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, maadaama hadda taariikhda filimkan la saarayo ay ku beegan tahay taariikh 30 Abril, 30-ka Abril maadaama ay ku beegan tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo filimkii 2017-dii la daawaday oo Mom filimkii la dhahayo oo Boney Kapoor soo saaraha oo ka ahay gabadhii caanka ahayd, atrishadii Sridevi bersamaadkii geeriyootay, ahna Janhvi Kapoor hooyadeed iyo Khushi Kapoor hooyadood ayaa hadda qaybtii labaad filimkaas waxaa bilaabay gabadha lagu magacaabo Khushi Kapoor uu dhalay Boney Kapoor, saaxiibayaal, ahna gabadhii ay ka geeri gabadhii ka hooyada u ahayd Sridevi, saaxiibayaal. Haddaba filimkan duubistiisii 24 saac ka hor ayay bilaabatay. Jilaayaal ayaa lagu soo diray, saaxiibayaal. Sikadiisa ayaa lagu bilaabay, weliba Mumbai hareeraheeda ayaa laga bilaabay duubista filimkan. Waxaa kusoo biiray wiilka dhankaas iyo koonfurta Hindiya laga daba dhacay lagu magacaabayo Jisshu Sengupta, wiilka lagu magacaabo inta badan filimada koonfurta laadar ahaan u keeno, iyo gabadha rugcadaagaha lagu magacaabo Krishma Tandana oo dhanka telefishinada looga barta ayaa filimkan kusoo biirtay. Filimkan duubistiisa si lama filaan ah ayay ku bilaabatay, saaxiibayaal, ayadoo waxaa ogay la dhahayay soo saaristiisa goordhow waaye, mardhow ayaa scriptiisa la qoraa, mardhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa iyadoo la dhahay ayaan ogay, laakiin gebi ahaanba filimkan duubistiisa ayaaba si toosa u socota, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a Suuriya filimkiisii Vishwanath and Sons filimka la dhahay, Vishwanath iyo wiilashiisa filimka la dhahay aan iska dhahan af Soomaaliya, oo Suuriya hogaamiye uu ka yahay. Posterkan kaartadan labaad ayaa shalay maqribadii laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkaas Suuriya ayaa hogaamiye shalay laga soo bandhigay. Filimkaas Suuriya ayaa hogaamiye ke, waxaana lagu soo qoray "this July". July ayaana filimkan la daawanaa. Dhanka Netflix ayaa iibsatay xuquuqda filimka, 80 crore ayuu ku iibsatay dhanka digitalka ee shirkada Phars Films lagu magacaabo. Suuqyada caalamka ayada ayaa iibsatay xuquuqaadkeeda. Bisha July ayaana lagu dhawaaqa filimkan in la daawan doono. Raveena Tandon ayaa qayb ka, sidoo kale waxaa qayb ka gabadha lagu magacaabayo Mamitha Baiju, saaxiibayaal, oo atirisha koowaad filimkan ka. Sidaa darteed filimkan kaartadii labaad oo laga soo bandhigo waay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Suuriya waa diyaarsanya, kaartadii labaad waa la hayaa, kaartadii horena waa idiin soo gudbiya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, Ajith Kumar. Ninkan Ajith Kumar lagu magacaabayo filimadiisii waa uu ka mashquula tan iyo 2025-tii bishii Abril. Wixii ka dambeeyey wax filana oo sameeyey malaha ninkan odagaa. Tartanka Dubai, tartanka Australia, tartanka mootooyinka, tartanka baaskiilada, waxyaaba noocaas oo iskaga mashquulay. Ugu dambeyntii Hindiya ayuu kusoo laabtay, haddana Dubai ayuu u laabtay. 28-kii bisha ayuu rabay inuu soo baxo, saaxiibayaal, bishii February isbuucii hore inuu soo baxo ayuu rabay, laakiinse yaadhehna isbuuca bilowgiisa. Laakiinse saaxiibayaal, 28-ka bisha waa maalinta dagaalka uu bilowdo. Dagaalkiya ku dhacay wadamada Carabta oo idil duqeynay la habsadeen, islamarkii eelaboorradii waa la xiray. Waxaa laleeyahay marka Ajith Kumar wuxuu ku xayiran yahay Dubai, Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu ku xayiran yahay, guri oo ku leeyahay asaga iyo xaaskiisa. Dhammaanba waa ay fiican yihiin ayaa layidhi, waana ay bid qabaan, laakiinse inuu kasoo baxo ayuu ku rajo weynaay filimkiisa AK-64 oo bilaabo, laakiin maalintii la rabay inuu soo baxo ayaa dagaalku ku dhacay, halkaas ayuuna ku xayiran yahay, saaxiib. Asaga caafimaad ahaantiisana waa tamaam ayaa la leeyahay oo waa uu fiican yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.